Ii sheegaysaa Ilaahay magaciisa waa gabar Mariixan, wallahi na fiista ahna Ilaahay magaciisaan ku dhartay, wallahi billahi ku dhartay qolka
Hadday annaga isu kaya qarxisana.
Anaa dhahay marka qolka Daaroodkan ku geenaaye, kuustaas waxaad ku qarxinaysa, waxaad sheegaysa meesha ku sheegana, walaalay soo bax, ma fahantay?
Ma maqlaysaa King Qani, ma maqlaysaa?
Hogaamiyaha in loo diro wey hogaamiyaha.
Ikaadi.
Adiga qolkaaga Maxkamadna ma oo kale, yani wax walba ummadina wax walba loo yani I don't know.
Abaan ikaadi.
Ma dhibale, maxaa sameynaya mataqaanaa? Informationkeeda lowqa igu soo dir, anaa wareysanaya. Markaan wareysto
No, I know. I don't have your number. I don't have your number.
Bes waxaa dhahdaa Siciid, Siciid.
Ka soo qaad, Lambar ka soo qaad.
Siciid. Siciid, lambarkeeda ama lambarkeeda ka soo qaad.
Okay, anaa
Jazuura ha, waa inaan Jazuura soo marino waaye.
Luuqiisa ku soo
Waxay ka hadlayso iyo
Okay, numberkeedaan kuu soo qoray, adaan kuu soo diraa, laakiin I don't know inaan Waa dhamaatay.
Bilahi tawfiiq.
Waa
Ma saas sameyn, saas sameyn. Hay kin qani, waa ku salaamanaa brother.
Horta halkan waxaa fadhiya ninkii la oran jiray Ceeryaama oo gabar dishay ayaan dhaweyto.
Ikaadi.
Maantana intuu qolkayga yimid yiri baraanki bay ahayd. New Ceeryaamow, walaalle, sheekada baraanki may ahayn, anagu waanu ogeen, laakiin Allah kuu boogadhayo, Allah kuu boogadhayo walaalle. Anaga wax kaloo aan ku dhiraana ma leh.
Waa gaar haye, waa abwaankaygii, abwaanka guud ee Daarood, laandheera laandheera dhalay. Waxa weeye 2 millionkii Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ma ogyahay? Siciid jeelkaaga ma ogyahay?
Geemka waa ogyahay, waa ogyahay, waa ogyahay Siciid, waa ogyahay.
Mar hal habeenna ma kuu saaray meesha loogada?
War caawa la saarayaa niyo, maxaa ka hadli, caawaaba la saarayaabe.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Isla hadda kee.
Libaaxii lagu saari lahaa, libaaxii lagu saari lahaa iska bixi.
Ma Sharif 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 Sharif
Bilaa libaax baa lagu saarayaa ninka libaax laga
Libaax lagu saaraa.
Taaralka taaralka fiiri, ma taaralka ninkaan khaldin, ninkaan abwaanka guud ma aha.
qalmaa ninka
Abwaanka guud ee beesha Daarood waa nin la dhaho Darwiishland.
Ukaada, hadal baan soo watay Siciid, hadal baan soo watay, hadal baan soo watay, hadal baan soo watay.
Ma aha.
Ninkii gaar haya ahaa 2 milyan markii lagu dhuftay ducuu ka qaaday. Mar wuxuu u ducaynayaa ma jeerteen alla wanaagsana.
Walla maanta maxaa u duceeyey?
Mar wuxuu u ducaynaya
Oo quraan saar weeye, duca maaha. Wareerka waa quraan saara maanta, wareerka si fiican baa u quraan saara. Hadda ma ujeeda sa isku haysato. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, 3 beri baa quraan saarayay. Ilaahu haddaan shilin ka cunay lacagtaanu qaatay oo labada milyan ahayd, ilaahu haddaan shilin ka cunay, guska iyo labada xaniyood ka wallahi iga siiyo, shilin inaana cunin. Intiiba quraan saar baa uga baxa.
Maal baa Shilin ma shilin baa la cunaa? Shilin maal baa cunaysa.
Day ma Inaana macnaha dee ka cunin baan ku yidhi, hal koob shaah inaana ka cabin.
Dusmo shilin lama cuno dee.
Ma de koob shaah kama cabin, Ilaahayga iyo abuurtay baan ku dhaartay. Ma jirteen baan ku quraan saara.
Caawaan fahmay, wallaahi baan ku dhaartay sheekada ilaa dhaartaas waaba dhaar dusmo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan shilin ka cunin.
Waa quraan saara.
Caawaan ma fahmay.
Waa quraan saar, waa quraan saar, walaale, quraan saar baan ku wadaa. Niyow Sicid laba nin baa aniga isirxay, aniga laftigiisa isirxanahay. Sicid laba nin baa isirxay. Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, dadkoo dhan baa ii sheegay.
War adiga sixir muxuu kugu falayaa niyo?
Maxamed Siciid baa
Maxaa sixira adigu?
Siciid baa ku sirxay baa.
Naar ilaahi.
Hadda life goal soo saara, life goal libaaxa kuu buuxiya.
Life goalkaagana ma rabe, gaar hayow, gaar hayow, adigu sixirba kuma qaban, sixirkaa kaa qiimo badan adiga, ma garata? Qof qiimo laa sixir
Horta laakiin horta laakiin gaar hay inuuna diinta aqoon maantaan ogaad. Wuxuu yidhi suurada
Adduunka u akhriyay quraanka olokeyto.
maya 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 Ducaanoo akhrinayaabaa tiri saad waxaad daartay aayadihii gaalada iyo Yuhuudda lagu habaaray yaa kuu daarraa maanta dhashay moog.
Ilaahay kuu dhaarshay. Ma jirtee kuwa Yuhuuda?
Bismillah.
Marmar bay noqdaan wallah, mama taqaanid.
Gaar
Mama taqaanid, ma jirteen, ma jirteen, aqoon ma tiid ah.
Gaar hayo.
Wara kaftama.
Abwaan, kelmadaha maaragtay nusqaanta ku noqonaya inaad ka ilaali. Nin socod laba nin oo inaad waa degayaa, laba kelmadood baan rabaa inaan sii dhaho. Niyo geemkii aarka Sanaag baa jira, 4 days baana ka xiga. Geemkaasi waa geemka ugu culus ee beesha Daarood u dhegan, waana geem jilba culusa. De nimankii waxa weeyaan Isaaq, waxa weeyaan Dir, guruf gaaruf say, wallaahi wixiiba way soo urursadeen. Geemkaas waxa weeyaan ha loo diyaar garoobo oo arinka geemkaas ciidow 4 dayska hadhay insha Allah. De xaggaaga awalba fila gaan bay ahayd, halkan waa ku suntanayd insha Allah. Inaad inoo karkari, waan idinsii salaamaya, hawl baan hayaaye, oo idinsii salaamaya dhammaantiin.
Ka ballan qaadaya halkan inaa imaan Habeenkaas.
Maasha Allah Suldaan, waa saas weeyaan. Geemka aarka Sanaag shaaroodkiisa waa ku jirnaa, waana ballan qaadnay, habeen kastana waa gelaynaa Ilaahay idinkiis. Arkaa ka seexo hawshaas waa dhag weeyaan.
Soo qabo jabra, soo qabo inaad hal mar.
Ma jabraa jooga?
Barnaamij jooga, soo qabo.
Maxaad Jibre beenta uga sheegaysaa wiilka yarka adeerka u tahay? Dad baa geemka xiray, dad baa waxaan ka sameeyey halkaan. Niyo horta gaarayo ma xishootid miyaa
Waxbaan u kululaynayaa, soo qabo oday.
Kulays ma aha dee, waxaas waa sharaf dhac iyo bahalkii iyo edeb
No aniga ma jirtana dhexgeli. Baasir iyo baasar ku dhaaniya ma jirtana dhexgeli.
Made waa dhaqan xumo waxa
Hana dhexgelin, way ugu rabaan. Hadeertaanan ka imid ayaga laftigooda ay dheheen waa ku saxneed arrinta.
Way ugu rabaan.
Haa, ma jirteen ma mataqaanid beela waxaasay ka helaanba. Wallahi way igu rabaan iyo bilaa weydii hadda buul ii tur. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, meeshaa doonta ka xir bay dhahaan. Niyotaaniyo ma jirteen ma taqaanid.
Okay, buul baan kuu tuurayaa. Majeerteeno gaar haye wuxuu wada ma ku rabtaan? Haa, waa ku rabnaa, waa qosolka.
Ilaahay magaciisa.
Kuma muudgal marka, muudgal.
Qosolka, haye, haye.
Qosolka waa ku rabnaa, oohinta waa khaldan yahay. Qosolka waa saxan yahay, oohinta waa khaldan yahay. Gaar haye wuxuu wada qosolka waa saxan yahay, oohinta waa khaldan yahay. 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 Haa, qosolka waa saxan yahay, oohinta waa khaldan yahay. Qosolka waa saxan yahay, oohinta
Taqaanid la dheer la dheer la alwayaga maxaa wataa?
Wayaa qolkan Majeerteen maba jooga.
Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartaa, qof ma jeerteena taaban. Inuusa oohinta taaban qof ma jeerteena maalintaa niyo ma jeerteen ma taqaanid.
Gaarhayo sugaya waa lagu wataa, ma garato.
Ma jeerteen, Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, waa la wataa.
Gaarhayo aloora wey marba dhinaca rudhugdo.
Midda kale anigu waxbaa karkarinaya.
Qosolka ma wadano, oohinta waa wadanaa.
Bale waa bedeshay, waa bedeshay Siciidow, waa bedeshay walaalaha isku xaari lagaa badiyey tane tagta tagta ah.
Qosolka ma wadano.
Waa ku salaamay.
Khaliis iyo khaliis ku dhac ciyaalka wasakh.
Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa Goormee abwaan, goormee?
Maxaa ii xabarsa habeenka dhowto waa ku ilaawi haddee. Habeenkii dhowtaa qolka joogto baron iyo difaacayeen, maxaa ii maagis inaad nin weyn oo intaa la eg maya fiiri day Inaad horta fiiri, ninku markuu kaa maqan yahay ragnimadiisa halkaas ka ogaataa.
Anaaba ku difaacayay, waad hurday. Anaaba ku difaacay Gaarhayo yaa kuu soo sheegay walaalow?
Maya, Ilaahay Maxamed GB baan kugula joogay waraa, qolka kama maqnay, shaashadda idii garaacay.
Dadka nama wax xaman karaba GB baynu
Shaashadda idii garaacay anoo weli life goolka xitaa buuxinay.
Ma marka aniga iyo barona may qaadanin.
Siciid iyo anigu lama dagaalsani oo nin adeerkay wey, qolkan annagaa iskale, annagoo ma jeerteena.
Gaarayo maqlaysaa?
Marka docfaruurka iyo edabdarrada Kuma bila.
Gaarayo maqlaysaa? Gaarayo maqlaysaa? Gaarayo maqlaysaa? Gaarayo, inaanu wiig intaana la joogto oo halkan fadhido ood qayliso ood xulusha soo noqoto, hadda wiiggaa nala joogaysa wey soo dhoweynaa qolkan, qol ma jeerteen maaha.
Dee baar hadda marka leefleef maya leefleef looga bilaabaya hadda maaha, waa markii geem ii dhegan yahay markaan leefleef bilaabahayo.
Maya hadda fiiri, waa leexantay baad leedahay, waa leexantay, waxaa lagaa xamanaya inaad
geemka dambe geemka
Wari abwaanka iyo lagu fog abwaanku anuu ii warramay, wuxuu yidhi xoogaagaan islaa shaxaadkaan iska yaraynaha wuu yidhi, shaxaadkaa igu batay, marka waxaan lahaa
wallah.
Yow Siciidow, horta arrintii kugu dhacday baa igu dhacday ayaantii dhigtaa lacagta qaadatay, dad badan soo kuma soo wicin.
Gaar haya caawa waa qubaysanaya si toos.
Alla maxaa luuqa ii soo galay, alla maxaa qof luuqa ii soo galay.
Gaarayo, waxaad uga baxday masaas bay ahayd inaan lagu shaxaadin.
Noo dhiib, noo dhiib, noo dhiib bay igala daalay, laakiin raggii meeshaan iga xantay anigu qaarna waa ka goostay.
Shiday moogta Hanad horta day ina codkaaga shiday message aa u duubtay ma laguu soo sheegay?
Rag badan baa wallaahi baa si soo duubay, laakiin aniga
War hogaamiye soo dhawow, salaamna.
Xirsi shaati guduud keliya baana ka dhaansan, Xirsi shaati guduudow.
Gaarayo.
Niyow anigu hadda waa iska kaa cafiyey.
Inaan horta anigu waa la isku kay dhaqaa
Siciid iyo Muxsin iyo anigu waa ka soo dhaansaday raggii maalintii dhigta iga tuuba raacayey.
Gaarayo dhegeyso, gaarayo dhegeyso, maqal fiiri.
Laakiin adiga iska kaa daaya miskiin baa
Gaarayo maqal. Aniga inaad qaamuuska TikTok-gaan ahay, mideeyaha Daarood baan ahay. Ruux walboo raba inuu dhaqano isu kay dhaqi karaa. Ruuxa keliya ee dhagaxa ay meydka xataa aan dareemin hadalkaada waa aniga. Inaad soo noqoto rabtaa.
Waan salaamaya salaamullah Raga maqaawirtaay.
Soo dhow hogaamiye, soo dhow, soo dhow hogaamiye, hogaamiye soo dhow. Aniga isu kay dhaqa baryana la joog.
Hogaamiyaha ruuciga ah.
Laakiin intaad cararto kaama yeelayno intaa cararto.
Abwaan salaan gaar ah, abwaan salaan khaas.
Yaa fiiri.
Gaarhayo horta hogaamiye waraa Xirsiyow. Gaarhayo balweydii hogaamiyaha wuxuu ka aaminsan yahay.
Anigu hogaamiyaha ah.
Gaaraye. Gaar hal su'aal aan ku weydiin.
Soco, gaar muxuu ka aaminsan yahay weydii.
Abeero nin abgaala horta ka dhaansaday qolkaada landheera taa way igu sii daysay. Hogaamiyaha ruuxiga ah, hogaamiyaha Muxsin, maxaa ka aaminsantahay waxqabadkiisa 6 bilood u dambeysay soo noqoshadiisii?
Xirsi horta aan dhamaysta, bismillah. Horta gaar gaar horta welcome back.
Niyo, horta
Horta gaar ayaa hadda wuxuu yidhi Muxsin bay caayay. Tini gaar labadan beri waa ku arkay, waa rafanaysay.
Waa hayaa codkii ma shida.
Annagu gabay baa naloo keenay, waanu falanqaynay. Anugu waxaan idhi gaarhaye uma amaal gudin tolkiis, muusan dhihin thank you very much. 2 milyan intee kuu keeneen tolkaa inaad ermaadan ku dhihin thank you.
Intaasaanu falanqeynayna.
Maanan habeenkii ka oran meesha laxdeeda.
Goorma falanqada?
Ma habeenkii dhexda meesha aan ka baxayay xitaa.
Soodii ka soo xirto gabayada tiriyey.
Soo anigu Gabaygii baa nolosha
qolka.
Dee gabaygaa Anagu gabaygaa la
gaaraya, fiiri.
Oo macaybu gabag macaybu ahaa.
Dhegayso, inaad aro dad wax u dhibatay meeshaan ma joogin. Tolkaa way ku maamuusay, ilaa umay ku siiyaan 500. Fiiri, dadku taageero shacab hadday wax ku siiyaan, thank you waa loogu daraa. Inaad cidaa wax u dhibatay ma jirto. Gabaygii ma kala daaray, dadna way ku difaacayeen oo
Waxaa nin xawiyaha qolka ugu xirxiray.
Intaa uma qalmin bay aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Dad ba xalab maxay noo yimid meeshan, waxay lahayn abwaanku wuu garnaqsaday. Anagu waxaan lahayn muusan garnaqsane, jisaar buu noqday. Gabaygii baa la falanqeynayay. Waa soo laabatay, qabiil baad cayday, reer baad ani shakhsiyan ba anigu I don't care. Shakhsiyan waxay ii tiraahdeen reerkaan ka dhashaa ku dhegtay, qalbadu maxay ku jabtay gaarayo?
Nin mareexaanaad tahay, ma jirteen igama jirtuma ka dhidanaya. Ma jirteen anaa ka dhashay, waa reerkayga wey. Haddii aan reerkaaga maagay way oran kadhaa reerkaysiibaa gabay u tirisay reerkayga oo saa ku samaysay.
Baan kaala hadlay, reer kaala ma hadlin gaarayo.
Haa, laakiin reerkayga Anigaa mas-uulka aba.
Anigu reerka miyaan kaala hadlay? War ma reer baan kaala hadlay anigu?
Haa.
Reerkee?
War ma su-aashii isdhaafinaya, su-aashii
Reerka ka hadlaysa waa iyada. Maya, dee su-aashu waa saxanta.
Gabayga Ma gaar hayow, ma reerkaaga inaad cidna kuguma haysato, kaalamana hadline.
Waa saxanta.
Reerkii ku maamuusa ee ku sharfay gabay baad u soo tirisay.
Miyaa daarood gabiya daarood oo dhan baa mas-uul ka saaran yahay.
Haramacda ninkan waa nin daacada.
Reerkiisa xitaa uu kala hadli
Haramacda ninkan waalin, ninkan waa nin waalin.
No, abwaanadu fiiri, anu waxaa ogaaday
Haramacda ninkan waalin dinaarde.
Dadka la dhaho abwaan Waaba nin kharibanba hadda abwaan
Jawaabta la soo dhawo.
Qofka lalasay maaha, tuura tuura niyo tuur ninka lalasay maaha.
Wasayda maxaa dhahday, maxaa dhahday?
Abwaanadu waaba dad kharibanba. Horta mid baa meesha taalla. Horta laba abwaan baa meeshan ku joogtaan. Abwaan gaar haaye ama waa inaad iska fogeysaan oo dhahdaan waxaan keligiisay ku tahay, ama shaabad waxaan ku dhufanaynaa abwaanadoo dhan dad bilaa abaal ah oo saxanka wax lagu siiya ku xaara inay yihiin.
Maxay abaal yeesha kuwa ubaxba kuwa dhece labadaana.
Maya, maya, fiiri abwaanada, wow, wariyaa, abwaanada ha khaldina. Abwaano koombo wata.
Laa gaaray ku taal.
Abwaano koombo wata iyo abwaano bilaa koomba u kala saara oo qadiyadeedu meesha ku jooga. Abwaanada ha isku wasakhaynina. Anigu waxaan arkaa inaa isku wasakhaynaysaa.
Dhisay baa jira. Waagi dhawato 2da milyan lagu dhuftay, nin baa niyadda ii dhisay. Si fiicanna ninkaas waa ila hadlay, ma duushaabo ahaa. Wuxuu yidhi anigoo intuu soo saxartamayay maya wuxuu yidhi wallaahi intuu qolkayga igu yimid buu intuu
Isku xulufaa tihiin dee abwaanada koombadaa
Ma Abwaangaar hayo.
soo saxartamayay. Baa gaarayo waxaa lagu dhuftay bi saddex ciin adeero waxa watana waa aragta. Laygamana daba imaan bay ogaadeen mar dambe adiga waaba lagu soo barbaryayaa buu yidhi oo waxay ku leeyihin ma jeerteen soo laabee, aniga waa artay saan ahay buu yidhi. Magaca Ilaahay baa ku dhaartay marka.
Abwaan maqashaa gaar hayo?
Haa haa.
Asaga waa la tuuray miyaa?
Hadalkaaga horta waa soo dhaweynaya, nin mujaahidaa tahay oo halgamaya. Waa rune, annaga ubax naguma dhicin in dhoweyd. Arrintaa run baad ka sheegtay, balse waxaan isla maagannahay inaan mustaqbalka ubaxyo badan nagu dhacaan, ma garata? Marka dadaalka aad wadid iyo shaqada aad haysid iyo sida aad u dadaalaysid iyo mujaahidnimadaada iyo halgankaagaan u dhaliili mayo oo ku taageersanahay. Ama harab cad ma aqaansan inuu ku taageersan yahay in kale, balse anugu shakhsiyan waa ku taageersanahay. Nin mujaahid oo soo xabadiritay oo inuu xaqiijiyo raba kaalintiisii baa tahay. Horey u socaan ku leeyahay. Annagana noo soo ducee dee inuu waxay nagu dhacaan. Nin adag baa tahay, ducadaadu waa kacaysaa.
Lacal hadday 2 milyan ku dhacaan, magabay baad tirin doontaan?
Maya, gaar hayaana baraybe, gaar hayaaba gaar hayaaba na baray. 2 milyan abwaan 2 milyan kuma abwaan 2 milyan kuma qanca, ma garata?
Anigu hadda gifter
Lalaseyo maqlaysaa?
Gifter baa noqonaya. Anigu abwaanka gifterkaa baa noqonaya.
Abwaan 2 milyan kuma qanca maxay ka wadaan?
Inaa hal su-aalaan rabo weydiin muxsin lalase horta niyo gaaraya wuxuu ceebeeyey sharcigii abwaanada u yaalay. Weligeed lama sheegin ruux game loo ciyaaro intuu qol isku soo xiro uunsado. Ninkani wuxuu noqday ninka ugu horreeyay abwaana 2 milyan horta lagu dhufto. Thank you baa laga rabay, laakiin gabay kus ka bilaabanayo 2da malyan maanka kuma hayine 11 baa laga kansalay, afar baan filayay. Gabay dheer oo hunguri ah, haa.
Said afar iyo waxaan filay weliba said.
Afar iyo waxaan filayay said.
Weliba said buu yidhi, weliba said.
Xilsiyow, waa abwaan iyo 2 milyan baa loo diray, disma qabato.
Haddana yuu haystaa ruuxan, dad ma laha. Fiiri, jifahaan haddii loo fiiriyo dad ma laha walaale.
Wallaahi abwaanada Kanada jooga garaabada loo qaadaa.
Hadalka
2 milyan wayba ka badan tahay walaa, garaabada loo qaadaa.
Aan ku dhammeeyo, dhegeyso. Meeshaan niman dhallinyaraa oo aan suugaan lahayn oo waxa weeye afkooda ku jooga meeshaan iyo xirfadahooda baa lacag badan qaadanaya. Abwaankii baa marka 2 milyan qaatay, dee inuu ku qanca ma ahayn, waa inuu
Maya, Xirsi, maya, hadda Xirsi wuxuu yidhi gaar haye.
Fiiri, waxa weyn wuxuu soo arkaay ninkan jifaac xataa ma laha, reer Maxamuud giftara ma jiro walaal, ma garat oo nina.
Ilaa yaro horta Xirsi intuu halkan yimid.
Tan meesha taala waxay tahay abwaankii ugu horreeyo 2 milyan lagu dhuftay weeye.
Ma ii kaadi horta day Xirsi, horta Xirsi intuu halkan yimid in adeerow buu wuxuu leeyahay gaar haye.
Hooyadaada timirta karsan jirtay waxbuu nagu dhex darsanaya.
Day Maya, abwaan baa ceebaysay buu yidhi.
Maya, abwaanalase abti mid inaa fahanti weeye.
Ilaa adeer marka Xirsi
Abwaan weyn iyo abwaan basement baa jira. Gaar haye waa abwaan basement weeye.
Maya, hadalka ii daayate.
Ma waa lagu falanqeynaya abwaan.
Maya dee falanqama, maya, waa kelmad baa oranaya, kelmad baa oranaya waxay tahay, maya, kelmad baa oranaya waxay tahay inaan horta waxaa tahay abwaanadii baa horta ceebaysay baa tiri, adiguna wiil 3 jiraa wasta adaaba ceeb marka ceebta adiga ku qaban weyday, ceebta adiga ku qaban weydo aniga ay qaban dabcan.
Gaaray horta xanaaq waa lagu falanqeynaya.
Maya, waa kaa yaabay wallah, wallah waa kaa
Waxaan wasaba hadda daaqad baan kula saaray adaan ku
Magaarahay waa falanqo, waa falanqo, isdeji.
Waa falanqo horta, waa falanqa, xanaaqin.
Waxay tamaya laakiin waa falanqo.
Waa falanqo. Waxaan inaa ruuxa ugu horreeya la cumaamaday hore dadkii cumaamaday soo caayay rag iyo dumar ka soo
Basement bay ku bixeen, maxay ka wadan gaarhayo abwaan basement?
Niyo igu socda, igu socda, niyo igu socda, ma jirtay ku bilin xanaaqaan oo iskoor ii xiraan.
War qabiil maxaa weeye? Ninkan qabiil baa garab maree.
Inaan horta filadu waa lama huraan, cidda rabta daarood ka noqo ama xanaaq ama tag, waa soo noqonaysaa. Gaarayo inaad soo dhow habeenka waxaan ku dhahay.
Gaar hayow, villada xalay iyo caawa waa ka dhaansanaysa, caawana waa noo timid arrinkaas.
Horta doqomaa horta Doqomaad tihiin day maduushaa baa iiga horreeyey, maduushaa tuus reerkiisa ku dhiga miina arag. Wuxuu sameeyey mayna arag maduushaa xitaa miyaa? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, gabdhuhu ka soo xirta.
Abwaan Adnaan.
Anigana intii la ii yimid baa la yidhi xitaa waxaa tirahdaa balaayo kula tagtay gabar dheh car saan idhi ilaahay bajiisaana dhehen waa gabar balaayo kula tagtay ma odhanaya anigu xitaa. Laakiin labadiina waxaa idinkaga dhaasa adiga Muxsin in adeerow rag isla joogaan ahayn waxaa igu samaysaan tubaraac tubaraac. Markaan arkay aniguna hey loogadii baa timid wiilkii Warsangeli laandheeraha ahaa, acuudu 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 acuudu.
Laakiin asagu wuxuu kaaga fiican yahay adigu
Waa ku salaamay.
Kaa qaada adeer gacay, soo dhawow.
Adigu saddex hawiyahaad meesha ku xirato, isagu saas kaaga fiican yahay.
War mudane madaxweyne soo dhawow.
Labiskii ma labisnid.
Waa waree madaxweyne Duleysrow, soo dhawow. Waa abwaan armacadow ma gaarhaya hawiyo u dhex gala miyaa? Ma hawiya u tegey?
Bismi.
Wiilka keliya.
Saddex hawiyaahu meesha inta moreerada saaray buu wuxuu dhahaa qof walba ku socda.
Xagee, xagee, xagee?
War moo mr madaxweyne soo dhawow.
Xal qolkaagii.
Waa waalantiin wallah. Ma qofku waxaa sheegaysaa Daahir iyo markii xalay Daahir markii la joogaa.
Cid walbaad
Habeen hore qashiiqa mid ay ku qorayd iyo balaayo.
Musoo musoo hadal qaaday, wuxuu yidhi majarteenka reer ma wax ka sheegi karaa buu yidhi oo qof giftaraa xitaa saana may hooyadaan anaa wasa.
Horta Abwaankii reer bariga ah, abwaan gabaygiisa ma dhegeysataan abwaan?
War waxa tubaraac reerkayga.
War ninka abwaan
Wala ninka shiikhul kulle waa soo kabiyey soomaa.
Waa soo gabi maanta gabay naar naara.
Noosh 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 noosh.
Gabayga Daraawiish wuu ka soo jawaabay abwaankii wiilkii reer boqor.
Ee nooshida aragne.
Waayo abwaanadiina
Waa kaa soo gabiya, waa kee?
Abwaankii da'da yaraa ee reer boqor, wiilkii Dashiisle, wiilkii Daanish.
Sheekh Kulli miyaa?
Silsiladda libaaxa.
Ah, wiilkii Daanish.
Sheekh Kulli nin cag dhigaya ma aha, Haramcad waagiisa ugu jawaabay baan ogaa nin inuusan nasanayn
Ama weligiisba godobtiisa kama baaraba abwaankaas.
Waa gartay.
Wixiisi waa wataa, soo qabo ammaanduuli baan arkaay waaya bal gabaygaan shido.
Ka soo galay ninka magaciisa.
Daraawiish laan baa u tuubaraacay, ma dhegeysan miya oo magaciisa ku halqabsaday?
2 milyan baa la dhahaa, 2 milyan.
Darwiishow galaydaada gabay galangal ii kenya adoon ararta gooyaha ka dayin gibilna qooraansan adoo geyli kugu taallo oo gobato boor jiifa miyaad goodimaansada ku raacan igula soo guuxday. Goolaaftan waa lagu yaqaan gob iyo xaalkeeda, aniguna gadil lagu yiqiin gaasir ma lahayne haddiise aada gambiday waa ninkii gaawo horsaday ee guma iyo gantaalluhu ninka gubayaaneed. Intii gees la geeriyo loodiyo gaabanow ariba geel iyo gamaankii fardi iyo guuyo idilkeedba gallad la weeye kuwa eebbahay kaaga dhigo gaare gumrada waxaa ceeb ka daya jaahil gaamuray ee gocashana waxaa qabaan agoon aabihii gooya oo gacan ku dhiiglihii daldalay gees ka dhuganaya gelgel iyo gabadh waxaan lahayn gaankaa tahaye gaadiid sidiisoo kalea lagugu guuraya galalkii historigii horiyo wo markaan eegno. War sayidkuba geyiga reer bahdayey geban ka soo waaya wax sawiruu gabaadka uga helay golaha reerkeenna inaad aad midaba gaambidaan kama gabowdaan. Gaashaanka waa taad ahayd gu iyo jilaal baa gayigu ilaah kugu khalqiyo goboladiina oo dhan iyo doorka gabilay ka yimid ugama guudheene marna kuma garaaxeen haddaad geed adayg tahay gurboodkiyo gabooley arlada kuma gumaadeene adna gaardi uma niikiseen.
Gooja la ciyaare balgarwaaqso moogow gudnimo guudka kuu suran, balgarwaaqso moogow gudnimo guudka kuu suran. Gurmadkii tulkay diray haddaanu geelan dirinaynay, haddaanan gadaal kaaga ragin nimankii soo guray googarad ayaad xiran lahayd, mara guntiinaale sida geeyo gabar baad walle guudka daban lahayd. Hashii labada geel dooratee gelinba meel aaday gadeedii adaa laasimo goob xunfuururay, waxaad laba gardaymonaysaa labada geesoodii halkii gool markaa lagu qalaad gudub u roortaaye ganac iyo galowdiiyo markii garab lagu tuuro gurdamboobka yeedoo kalaaday gamis ka siisaane boqol baa iskaga gowracdaan goobta uskale keene galgalin baas ku koray gullahay magane warkeene, galgalin baas ku koray gullahay magane warkeene, galgalin baas ku koray gullahay magane.
Wargabay miyaale ma sheekhuliba?
Acuudu, acuudu.
Acuudu billaahi, waa abwaankii reer boqor.
Ma sheekhuliba?
Waryaara. Falaqada ku tegayaa.
May gaar ayaan ba ka bilaabo, waa sii daa.
Gabaygaan nin gacanta u fadhidaa u diray wallaah.
Waa isaga wey, wuu ku soo degay waxdi camal.
Nin horta intii gabay la tirinayay
Ma sheekhuliba muxsano sheekhuli miya?
Haa, xaluu ku soo degay.
gabay intii intii gabay la tirinayay gabay ka hiidsan horta ma jiro, wax deelqaafana kuma jiro odaygii.
Naar naar madaxweyne soo Waa condom baa taa wey, laba jir laba Simkaar baa.
Haa. Marka wax ku jiraba ma jiraanba, anaa dhegaystay, waaba ga'diyo tabteedii u soconaysa. Gabayguna waa gabay kulul weeye. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Ninkii darwiisha oo saaxiibkay ahaa waa u tacsiyeynaya, anigu caawa meeshaan waa ugu tacsiyeynaya, maadaama aanan ilaa saacaddan gabay ka hayn. Shaqo kullina halkaas uu barnaamij gabaya oo balaayo ah oo halka wallaahi Qodobada runta waa tuubaraace.
Waxaa wax runa ku jiraa u malaynaysaa gaar qodobada runtaa falanqeeya.
Dee ninka wuxuu yidhi reerkiinni oo halkaa fadhiyaan ka qabtay dad oo ma maqlays bilaayaaba dhacdaybe.
Dad baa 200 iskaga dishan ba xitaa ku jirtay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waa gab adag wey.
Ilaahay baan ku dhaartay, gabaygan waa hiid hiidkaabay gaaray.
Kululeyna ka leex marka gaaray mudgal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu intaan ka qaatay waxaa weeye Gabiley, nimanka Gabiley ka imaaday hadda af Soomaalida dadka hoos fadhiisay ilaa uu falanqeeyo gabaygan si caadi ah loogu karbaashay beeshaas cid hartay, laakiin maadaamuu gaalay ahaa wuxuu kasii macaanaan lahaa markuu dhaho gambana horaad u xirateen, gambo gambana waa taad horey u xirateen hadduu dhihi lahaa, gorgorad iyo gambo war horaad u xirateena geeshka aad tihiin hadduu dhihi lahaa, way kasii macaanaan lahayd. Laakiin anu gabay waxaan u arkaa gabay mucjiso ah, laakiin waa lagala shaqeeyey. Gabay nin aad gacanta ugu fadhido ga'leyda yaqaano, waad waa ogtihiin ereyga xarafka ga
Kulli waa abwaan, waa abwaan sheekh kulli waa abwaan, lagalama shaqeyn.
Hadduu weliba fiiri, hadduu ku dari lahaa Muxsinow war gambo iyo gorgorodna horaad u xirateena garaad gariiraye, hadduu marin lahaa halkaas baad gacal wadaagtaan.
Xirsigu xisigu u kacay xilka lahaa.
Maya waa gaalay moogtahay, maya waa gaalay dee, waa gaalay moogtahay. Fiiri gabaygan in lagala shaqeeyo waxaan ku garan lahaa ruuxa maskaxda iyo aqligaa leh hadduu ku soo dari lahaa war gambo hana Haa.
Xirsi.
War gumaad yahow, war gun yahow, guntu dhashay gamba iyo garays baa hore lagu xiray, garaad gariirayaad gacal wadaagtaan, anigu war gunta lama gogoostee kaco galgacal raasuu dhihi lahaa moogta. Marka bela ku cayaadhe, marka baashaa caadi maaha.
Meesha aduu tiri xurmad la garaadgarinaya ka maqan.
Haa, garaad gariiraya ku dar lahaa iyo gorgoradii.
Waa ku celinaya
Maya, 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 war Muxsinow.
Gabaygaan falanqeynaya marka.
Haa madaxweyne.
Duuliyo ida falanqeeya sultan.
Sultan, ma khadka kaa googo'aya mise?
Maya, maya, maya.
Inuu wax dhuu rabaa, inuu wax dhuu rabaa.
Waa sii daaya madaxweyne.
Maya, maya, dee waa laga yaabaa dee naga daaya isimada iyo waxaa dee ninkan Xirsi muxuu ka hadlayaa dee?
Haddina argirina nin baa la lahaa dee, soo nin lama dhaho duulin sare madaxweyne, nin baa la lahaa.
Yah.
Nin baa la dhahaa.
Maya, maya, dee gabay maaha, waxaad ku dar.
Maya, gaalay weeye dee, gaalay soo maaha, waa la marin karaa.
Dee gaalay war waxaa lagaa yeeli maayo adeer gacali
Noo dhiiba falanqada keena hadda waa yahay.
Ku soco lolosee, ku soco lolosee, ku soco.
Waaya madaxweyne, hore baan uga socon.
Maya, maya, isiga ka gudub, ka gudub, isi kuma caayi kartid meesha.
Ma magaca isinka.
Wixii buraanbur baa lagu xoojiyey.
Gariiraya garaad maaha.
No, Muxsino, gabayga hal mar ku soo celi.
Hal mar baan ku soo celinaya si abwaanadu maya, waa diyaar wey madaxweyne, hore baan u soconayna.
Midda kale ka daaya baalka buraanburka lagu xoojinaya, ka daaya dee gabayga ha ka beenina.
Hadda maya ma abti, fiiri gabaygu wuu fadhiyaaye.
Dhaqanka iyo isimadana magacooda u daayo, qof walba magaciisa ugu yeera.
Garaad waa magaciisin marka waaya, garaad hadduuba iisinya magacaan ka saarno gariiraya dhowraa falanqaa dambe xirsiyow gariiraya isticmaal. Haye.
Ruushow galaydaada gabay galangal ii kenya adoon ararta gooyaha ka dayin gibilna qooraansan adoo gayli kugu taallo oo gubato boor jiifa miyaad goodimaansada ku raacan igula soo guuxday. Goolaaftan waa lagu yaqaan gob iyo xaalkeeda, aniguna gadil lagu yiqiin gaasir ma lahayne haddiise aada gambiday waa ninkii gaawo horsaday ee guma iyo gantaalluhu ninka gubayaaneed. Intii gees la geeriyo loodiyo gaabanow ariba geel iyo gamaankii fardi iyo guuyo idilkeedba gallad la weeye kuwa baahay kaaga dhigo gaare gumrada.
Codka kaa gaabtay, ku celi gabayga oo dhammaystiran.
Asoo bilaa muusiga, asoo bilaa muusigaan helay.
Haye.
Asoo bilaa muusigan buuq baa la socda, asoo cleara oo si fiican u dul istaagaya.
Ruushow galaydaada gabay galangal ii kenya adoon ararta gooyaha ka dayin gibilna qooraansan adoo gayli kugu taallo oo gubata boor jiifa miyaad goodimaansada ku raacan igula soo guuxday. Goolaaftan waa lagu yaqaan gob iyo xaalkeeda, aniguna gadil lagu yiqiin gaasir ma lahayne haddiise aada gambiday waa ninkii gaawo horsaday iyo guma iyo gantaaluhu ninka gubayaan eegno. Intii gees la geeriyo loodiyo gaabanow ariba geel iyo gamaankii fardiyo guunyo idilkeedba gallad weeye kuwa bahay kaaga dhigo gaare gumarada waxaa ceeb ka daya jaahil gaamuray ee gocashana waxaa qaba agoon aabihii go'aya oo gacan ku dhiiglihii daldalay gees ka dhuganaya gilgil iyo gadad waxaan lahayn gaanka aataaye gaadiid sidiisoo kalea lagugu guuraya galalkii historigii horiyo guwa markaan eegno. War sayidkuba gayiga reer bahdiy gaban ka soo waaya waxse uu gabaadka uga helay golaha reerkeenna inaad aad midaba gaambidaan kama gabowdaan. Gaashaanka waataad ahayd gu iyo jilaalba gayigu ilaah kugu khalqiyo goboladiina oo dhan iyo doorka gabilay ka yimid ugama guudheene marna kuma ganaaxeen haddaad geed adayg tahay gurboodka iyo gambooley arlada kuma gumaadeene adna gaardi uma niikiseen gooja la ciyaare balgarwaaqso moogow gunnimo guudka kuu surane balgarwaaqso moogow gunnimo guudka kuu surane. Gurmadkii tolkay diray haddaanu gaylan diriraynay haddaanan gadaal kaaga rarin nimankii soo guuray googarad ayaad xiran lahayd mara guntiinaale sida geeyo gabarh baad walle guudka daban lahayd. Hashii labada geel dooratee gelinba meel aaday gadeedii adaa laasimo goob xunfuurare ee waxaad laba gardaymoonaysaa labada geesood ee halkii gool markaa lagu qalaad gudub u roortaaye ganac iyo galowdiiyo markii garab lagu tuuro gurdamboobka yaydoo kalaad gamis ka siisaane 100 baa iskaga gowracdaan goobta uskale keene gelgelin baas ku koray gullahay magane warkeene galgalin baas ku koray gullahay magane warkeene galgalin baas ku koray gullahay magane.
Coodo wallahi meel fog buu ka tuuray bilaahi halkaasaan ka qaadanaya.
Soo dhow, sida.
Haa, horta niyow gabaygu ninkaas Sheekhul Kuliyaad horta gabaygaas waxaan u malanayaa dee gabayga Sheekhul Kuli lagu gatraystay waa gabay falanqa ka kacay, asna waa soo jawaabo wuu ruqaadsaday. Horta reerkii halkaan ahaa ee Sool deganaa baabaha wuu ka dhigay, magaca Ilaahay dushuu ka wada maray, waxuu cafiyeyna male. Mideeda kale wuxuu ku cadeeyey, wuxuu yidhi weligeenba idinku ma garatay dad baa daba gashaan. Kelmadda aan qaatay waxay tahay weligeenba idinku dee halyeemadii kama soo bixin oo waa la idin talin jiray, qof baa daba gashaan oo sayidkiibaa idinku shaqaysanayay, haatana dad kalaa idin wata hogaanka idii haya. Gabay waxaan soo xasuustay oo bari dhexaasa markii lascaana la gowaaminayay Gudubuursay iyo saasa huunda kuu tiri gabay saasa ku jirta ma garatay. Marka gabaygu wallaahi bilaah tala waa naar naar, cunugaas waa ruqaasaday.
Way Gudubiirso hunna kuu tali.
Haa.
Alla habtuu gobi lahayd haatan laga waa. Kolley Habar hayaa ku tahay ficil dagaal.
Haatan laga waa.
Hoteelada Hargeysa rabaan hoos la yuururo. Gabigu halkaasuu maraya dhooqu
Gabaygu halkaas maryaa dhooqu galayay ma garatay.
Baarlamaanka lagugu dhex qaraacay.
Okay, waa falaqo, waa falaqo. Maya, horta gabaygu halkaasuu marayaa tiyo kale wey gabaygaan ma garatay, meel fog buuna ka tuuray. Sheekhul Kulina waa cibaadaystay baan oran karaya ma garatay, si toosa dee jawaabtiisana waa sugi karanaa aad iyo aad hore noo wada.
Anaa falanqeynaya marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta gabaygan horta Sheekhul
Detail baan rabnaa, qodob qodob inay dul istaagaan waanadu.
Horta Sheekhul Kulli dee gabyaa ma ahan. Gabaygan qofka horta Sheekhul Kulli u dhiibay waa qof cara haysa weeye oo weliba reerkaa Dhulbaanta aad uga caraysan weeye. Ma aha gabay kaftaneed, ma aha, waa gabay caroole weeye. Waan cambaaraynaynaa qofkii Sheekhul Kulli gabaygaa u dhiibay. Sheekhul Kullina dee gabay lagula kaftamay, anu gabayga kale ma maqal, laakiin dee tobaraac yar baa looga soo daray baa maqlay. Laakiin inuu dee saa u dhiqaysto waxaan odhan karaa dee
Raaca Ramacdow wuxuu ahaa siri caad lagu daray, waa garan kartaa, ku soco.
Oo wareeg taasi way tahay wax laga xidhan habeenkaas habeen qarriba buu ahaa.
Duleedkaad uga daateen siri caad baa ku jirta gabayga, ku soco.
Mar waa kuu shidi karaa haddaa rabtid.
Goygii hore nooshid horta, goygii hore nooshid, sababtaa goygaan carab badan baa ka muuqata dee.
Si ay falaanqadu u fiicnaato gabaygii hore shid maana arag.
Goygii hore nooshid.
Waan raadinayaa inta hore maane, inta hore gaar ayaa lagu socdaa.
Gargaarisa u qoslay gabayadana caadi ma muxsino.
Waa ka
Gaadhayow garaantaad furtee gebiga dheer saartay gaadhsiiya adigana yidhi guri maa jeerteene, anna waan gorfeeyo talaan geedka kuu sudhaye, garoon dhagi allayskama ordiya galangal boor weyne, xaajada guntiga laga furee galangalcoonaysa gudin laguma gowraco barbaa go'a la saaraaye, marse haddaad ka gubato runtii gaasha kugu reebtay rag kalaan ku ganayaa murtidan guulahay baraye, godka ha uga soo bixin adduungalinba waacayne, gefka shiikhulkuliba batiya giiramaal kacaye, magu yara gugiisuyo caqliga gaadhi laga saariye, gambooley sideeduu dhurmaa goob xun weligiiye, xiqdi ganaca loo geliy misena guurti lagu sheegiye, Gurxan hadal afxumo gaamurtugiida la hayaaye, gashi ruux u geystaa ma jira gaanka uu yahay, gacal kuma joogaan tigto guubis baa tahaye, gooyaha ciddii kaa xigtaad goosataa abide, horta yaa ku gaasiray niyow gocosha waaliide, gabankii darxumo lagu korshee ciilka lagu gaaho, inkastuu gaboobo ciradu guudka ka caddaato, ilingarasha uma saayido gaabsa ma yaqaane, gurboobkiiyo hablaha soo kacuu gabagabeeyaaye, adiguna gedaasaa tahogoaha lala yaabye, daanyeerka geedaha koriyo goodirka iyo cawsha iyo aargadoodoo muddaba anafa aan geysan, guusha kama sino waa gartaa inaad guclaysaaye, gurac hadalka weedhahan gediyan yay gabbaad noqone, guryihiinna gala ayaan sidii gool idiin qalanay.
Acuudu acuudu acuudu, labada gabay markaan isku
Siricaad kuma jirtee.
Horta maya dee horta Daraawiishland maya, fiiri, Daraawiishland shakhsiyan buu horta waa baaray.
Waa ku jidhaa.
Wuxuu yidhi ninkan falanqadiisu waa kulushahay, wax giftara male, ma la garab socdo, waxyaalahaas uu isagu sheegay.
Waayahay, giraanta horta halkaa markay bateriyeynayso, horta ninkii sheekha ku lahaa waa iskala bixiye caawa say tahay.
Iga sii daa gaar hayo, iga sii daa falaanqada, iga sii daa.
Gabay dhooqaah, gabay dhooqaah.
Waayahay Gabayga hore haddaa idiin sii daaya, hal mar baan kii kale idinku celinaya. Laakiin Gloves biruu gashtay, wuuba iska dhooqaystaba, shakhsi cay ma aqaanu yidhi, niyo qabiilkaaga abaaraya, anuu haddaa shakhsiyan ii cayday qabiilkaaga ka dhansanaya buu taagan yahay Sheekh Kulli.
Haye, sii daa, sii daa.
Darwiishow galaydaada gabay galangal ii Kenya adoon ararta gooyaha ka dayin gibilna qooraansan adoo gayli kugu taallo oo gubata boor jiifa miyaad goodimaansada ku raacan igula soo guuxday. Goolaaftan waa lagu yaqaan gob iyo xaalkeeda, aniguna gadi lagu yiqiin gaasir ma lahayne, haddiise aada gambiday waa ninkii gaawe horsaday iyo guma iyo gantaaluhu ninka gubaya aan eegno. Intii gees la geeriyo loodiyo gaabanow ariba geel iyo gamaankii fardiyo guunyo idilkeedba gallad weeye kuwa bahay kaaga dhigo gaare gumarada waxaa ceeb ka daya jaahil gaamuray ee gocashana waxaa qaba agoon aabihii go'ay oo gacan ku dhiiglihii daldalay gees ka dhuganaya gilgil iyo gadad waxaan lahay gaanka taaye gaadiid sidiisoo kalea lagugu guuraya galalkii historigii horiyo guwa markaan eegno. War sayidkuba gayiga reer bahdayey gaban ka soo waaya waxse uu gabaadka uga helay golaha reerkeenna inaad aad midaba gaambidaan kama gabowda. Gaashaanka waataad ahayd gu iyo jilaalba gayigu ilaah kugu khalqiyo goboladiina oo dhan iyo doorka gabilay ka yimid ugama guudheene marna kuma ganaaxeen haddaad geed adayg tahay gurboodkiyo gambooley arlada kuma gumaadeene adna gaardi uma neekiseen gooja la ciyaare balgarwaaqso moogow gunnimo guudka kuu surane balgarwaaqso moogow gunnimo guudka kuu surane. Gurmadkii tolkay diray haddaanu gaylan diriraynay haddaanan gadaal kaaga rarin nimankii soo guuray googarad ayaad xiran lahayd mara guntiinaale sida geeyo gabarh baad walle guudka daban lahayd. Hashii labada geel dooratee gelinba meel aaday gadeedii adaa laasimo goob xun fuurare iyo waxaad laba gardaymoonaysaa labada geesood ee halkii gool markaa lagu qalaad gudub u roortaaye ganac iyo galowdiiyo markii garab lagu tuuro gurdamboobka yaydoo kalaad gamis ka siisaane boqol baa iskaga gowracdaan goobta uskale keene gelgelin baa isku koray gullahay magane warkeene galgali.
Naqada anaa ugu horreeya, waxaan u deganayaa laalasay
Innaa lilaahi
Ma anaa u Anaa deganaya.
malaa deganaya adeer haye.
Innaa ilaahi raajicuun.
Laalase soo qabo, Siciid soo qabo. Siciid soo qabo.
Haye bilow, haye haye bilow.
Subxaan Allah.
Gabaygan baa ku luuqeynaya.
Ma ikaadi ikaadi Bilow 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 bilow, adigu falanqada qaado, soo bedel.
Ma anaa u deganaya, anaa u deganaya. Laalase soo qabo.
Ah, war waan islaamayaa dhammaantiin, aad baa islaamaya, islaantaan iska rido gabaygaas
Soo dhowow ayatullahi, soo dhowow saaxiib.
Warmay horta
Qaado qaado qaado.
Waa hogaamiye ku salaamaya. Gabaygan dale shaqul kulli baa ku luuqeynaya, laakiin erayada gaar ayaa iskala de waa iska caddaa erayadan moogta.
Ikaadi soo dhawow. Ha warmay horta niyo dee gabayga sheikhul ninka Darwiish la yiraahdo, ninka la yiraahdo Darwiishland shakhsiyan buu waa baaray sheikhul kulli oo dee falanqadiisa xogaa inay dhibtay wuu caddeeyey oo ninkaasu ma garatay xanuujiyey.
Heshiisana wuu abbaaray oo qabiilkaaga waxba maahan buu yidhi.
Haa, xogaa yar tuubarac yarana uu sameeyey qabiilka ma garatay. Dee sheikhul kullina tiimuunu ka gubay, waana ruqaansaday, meel fog buuna ku xiray.
Uu ka soo jeeda ma jirto gaan wax tirahdaa wax noocaas saas ku tilmaamay.
Haa.
Haa, waa ku jirta halkaa.
Waxyaala noocaas ku tilmaamay. Marka dee shaqulkulina waa ruqaansaday, gabaygana meel fog buu ka tuuray, reerkiina waa qaawiyey. Dee inan weligan halgeeda ka dhalan buu caddeeyey. Reerkii daraawiishta ay oo weligood lagu shaqaysanayay ay saa ahaayeen oo weligood dee sayidkuba intuu reerkood wax ka waayey buu ayagaba ciidan ka dhigtay. Waa meeg toosa halkaas falanqo in lagu nuxnuxsado weya, waanadana la hordhigo halkaas ay taabtaan, ma garat. Marka ninkaas waa dhooqaystay baa oran karayaa. Sheekhu kulliga wax uu reebtayna ma jiro, waxba dushuu ka maray, galoofisyo biruna gastay. Marka horey noo wada falaqada.
Waa yahay niyo horta sheekho kulli anuu gabay uma dhiibin. Waxaan maqlayaa Bronole waa u dhiibtay. Niyahow laba doqon horta anaa isku dirayba, labada doqon horta anaa isku diray meeshaan. Marka horta nin waa dhooqaystay oo say tahay buu reerkii intuu u dhex galay oo jajabiyey oo marba meel ka dhaansaday oo gooja cadde tegey buu saa wax u askaaxay, wuu askaaxay. Waxaan oran karaa ninkaas waa gabyaa gabyaa dhalay wey oo landheera ah oo ninkii dee wuu iska dhiciyo waa ujeednaa. Haddaan Darwiish ilaa saacadan soo dhicin hadda meeshiisi booskiisa xunkaabaa fiiriyo oo qulxqulxda iisoo dhigi jirayo, xabadna muu hayo ninkaas. Horta ninka si xun buu la dhaqmay, reerkiina labada dhagood iyo salkooda buu ku dhuftay. Ilaahay baan ku dhaarta, sayidkii baa dabageli jidheen, ubbada u qaadi jidheen, waxba idinku lama joogtaan buu halkaas marinayaa. Hadda bay marasaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa ku dhacay odayga Darwiish ahaana la raadiyey meydkiisa. Ambalaas baa noo shidan saacadaha dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadduusan kasoo jawaabin gabaygaana balaayaa dhacasa. Shaqo kullina waxaan qirayaa inuu yahay abwaanka guud ee hadda sanadkan aan cidna hor istaaga karin, maadaama uu intuu ga ka bilaabay gabaygii ga'diina ku wado ilaa saacadana uusan erayna erey ku soo celin. Casargaabku wuxuu ku tusayaa laba erey oo isku mid ah buu keenaa ninka casargaabka ah. Laba erey oo isku mid ah buu midna horey ka geliyaa, midna gadaal ka geliyaa, laakiin asagu erey uu ku soo noqday ma jiro, sidiisiibuu u sii daayey. Wax deelqaafana gabaygiisa sheekhu kulli noogama
Waan gaarayo kelmadda iga gadan aniga ma taqaanaa? Laba jir doomayn.
Laa ilaaha illa Allah.
Qofka labada dhinac aado wey. Qofka
Inna lilaahi wa hogaamiyaa ii muuqday, hogaamiyaa ii muuqday.
Durwaaga u isticmaala luqadda aniga waa inaad durwaaga maaragtay.
Laba jir
Durwaaga moogtahay ruuxiisa midkii soo gaaraa la cunaa moogta.
Marka hadda marka kalkaygii baa la joogaa maya. Horta labada gabay waa dhegeysanay. Gabayga hore ee ninka la yidhaahdo inkastoo uu gaar hayeena faalleeyey oo ka hadlay, balse ujeeddadu ku gabagaboobay adigu bannaanka ii fariisuu yidhi gaar hayo nin baanu rag kalaanu is arkaynaa. Ninka Sheekh Kulli la yidhaahdo tudciyada uu ku dul istaagay waxaad moodaa inuu raad hadal daba joogay iyo ficil uu sameeyey ninka la yidhahdo Sheekh Kulli. Aad buuna ugu talax tegay oo ugu dheeraaday macnaha falanqayntiisa, hadallo adagna waa u adeegsaday. Sida ka muuqata qaalibka gabaygaas wuxuu ku intihoonayaa oo ku dhacayaa ninka la yidhahdo Sheekh Kulli.
Dabeel weyn baa maraysaa karin dabeel weyn abti.